Sagaalkan course midkeed xiiseynaysaa inaad barato? Xisaabta secondary schoolska manhajka Somaliland, form 1 ama form 2 ama form 3 ama form 4, inaad 4 bilood iyo wax ka yar fasal walba ku barato. Sidoo kale manhaj soo koobaya luuqadda Ingiliishka, manhajkaas oo ka kooban 80 cashir, 12-ka tense, sideedda passive voice, eight part of speech, conditional tenses iyo report of speech. Sidoo kale accounting principles aad si fiican oo detailed ah aad u baranayso. Sidoo kale accounting softwareska sida Peachtree, QuickBook iyo Excel accounting. Iyo sidoo kale book finance ah oo ay ku qoran yihiin in ka badan 400 oo concept iyo analysis, buuggaas oo ku qoran English iyo Soomaali labadaba. Haddaba haddaad koorsooyinkan mid ka mida ama laba ka mida aad xiiseynayso, nambaradan shaashada ka muuqda nagala soo xidhiidh, ama sidoo kale Play Storeka waxaad kasoo dejisan kartaa Johar Academy si aad dhammaan koorsooyinkan oo dhan intii aad xiiseynayso aad uga qaadato. Maxamed Cali Talaal oo kasoo hadlaya Islaamabad, Bakistan. Dhowaan waxaan dhameeyey 12-kii sano ee waxbarashadayda, waxaana doonayaa inaan noqdo daaci faafiya diinta Islaamka. Waxaana iga go'aan ah inaan noqdo sida Sheekh Axmed Diidaat iyo adiga oo kale. Sidaa darteed fadlan igu caawi jidkii aan arrinkan u mari lahaa iyo qaabkii anoo daaci ah oo Islaamka faafinaya haddana noloshayda aan u kafayn lahaa. Sidoo kale waalidkay waxay doonayaan dibadda inay waxbarasho iigu diraan, marka halkeed igula talin lahayd inaan wax ka soo barto? Ma Madiine ayaan tagaa mise Maka, mise isla Bakistan ayaan diinta ka bartaa, mise marka hore waxaan noqdaa caalim diinta Islaamka ku takhasusay markaas ayaan haddana noqdaa daaci, mise marka koowaadba waxaan ku bilaabaa daacinimada? Isla su-aashan oo kale oo ina soo weydiiyey Nasiim oo jooga Bangladesh: waxaan doonayaa wiilkayga inaan u diro waxbarasho Islaamiya. Fadlan markaa ii sheeg magacyada machadyada bixiya waxbarashada Islaamiga ah, kuwaasoo laga helo Bangladesh dhexdeeda ama meel kale oo Bangladesh ka baxsan. Waxaana doonayaa wiilkaygu inuu aqoon aad u sarreysa u yeesho Qur'aanka iyo xadiiska iyo sunnadaba. Haddaynu markaa u nimaado su-aalahan layna soo weydiiyey, su-aasha hore waxay leedahay: haddii aan noqdo qof u go'aya dacwadda Islaamka, sidee ayaa noloshayda u kafayn karayaa oo aan dhaqaalo aan dacwadda ku sii wado aan u samayn karayaa? Su-aasha marka haddaynu ka jawaabno, qaabka ugu wanaagsan ee aad dacwadda Islaamka ugu gu'i karto, naftaadana aad Ilaahay dartii u waqfi karayso, kuna helayso kharashaadkii kugu bixi lahaa ama dhaqaalihii noloshaada kafayn lahaa, waxaa weeye in waalidkaa ay yihiin dad lacag leh, kuuna ballanqaadaan inay noloshaada kafaynayaan, kharash walboo kugu bixi lahaana ay kaa bixinayaan, adiguna aad qaabkaas dacwadda Islaamka u wado. Runtii nidaamkaas ayaa ah nidaamka ugu wanaagsan oo ay waalidkaa iyaguna ajirkaa aad shaqaysanayso oo kale mid lamid ah ay iyaguna helayaan. Taas haddii aynu kuu suurtoobaynin, qaabka labaad ee kuu suurtoobaysaana waxaa weeye haddii Ilaahay uu ku siiyey xirfad ama aad haybad u leedahay ganacsiga, wakhti yar oo kooban ayaad ku bixin kartaa ganacsigaagaas. Tusaale ahaan wakhtigaaga 5% ayaad ganacsiga ku bixinaysaa, inta kalena dacwadda ayaad u shaqaynaysaa. Insha Allah ganacsigaas ayaad ka heli doontaa wixii aad noloshaada aad ku kafayn lahayd. Tusaale ahaan marka haddaan aniga aan iska soo qaado, wakhtiyadii ugu horreysay een dacwadda Islaamka bilaabayey, waxaa si dhammaystiran ii caawiyey oo ii garab galay waalidiintay. Weliba waxay ii ballanqaadeen wixii dhaqaale la xidhiidha inaanan marnaba ka welwelin. Alxamdulilah, sidaas ayaana dacwadda ku waday. Waxaana aad iisoo garab istaagay wakhtiyadii hore waalidiintay iyo walaalkay. Intaas wixii ka dambeeyey si iskay ah waxaan u bilowday inaan ganacsi furto. Usbuuc walbana saacado yaroo kooban ayaan ganacsigaygaas ku bixin jiray. Intaas kadib alxamdulilah ganacsigaas Ilaahay ayaa aad iigu barakeeyey, wuxuuna Ilaahay qadaray inaan helo lacag ka badan intii ay waalidkay heli jireen iyo weliba sidoo kale dakhli ka badan kii uu walaalkay heli jiray. Alxamdulilah. Intaas kadibna dakhligii qayb yaroo kamida waalidkay ayaan dib ugu celiyey, intii ugu badnaydna sadaqad ayaan ku bixiyey. Marka qaabka ugu fiican ee dacwad kuu gudan kartaa, kow waa inay waalidkaa ku taageerayaan. Laba, haddii aad xirfad ganacsi leedahay inaad wakhti yar ku bixiso. Weliba arrinta ganacsiga tusaalaha ugu fiican waxaan usoo qaadan karaa saxaabadii Rasuulka sal ly slam, saxaabigii la odhan jiray Cabdiraxmaan bin Cawf, Ilaahay ka raali noqdee. Dadku waxay odhan jireen Cabdiraxmaan bin Cawf wax walbuu taabsadaaba ama wax walbuu taabtaaba dahab ayuu noqon jiray. Weliba saxaabadu markay usoo hijroodeen Madiina, wakhtigaas ansaartii Madiina sii deganayd Ayaa isku dayeysay inay caawiyaan muhaajiriinta Maka kasoo hijrootay. Isagu laakiin muxuu yidhi? Meye, ani caawimo uma baahni, laakiin suuqa uuni tusa iyo qaabka uu ganacsiga Madiina u shaqeeyo. Intaas kadib suuqii ayaa la tusay, durba hantiile ayuu noqday. Qaabka saddexaad ee uu qofku dacwadda uu ku fidin karayo isagoon ka welwelayn kharash waxaa weeye in maalqabeennada muslimiinta ihi intay isxilqaamaan oo ay lacago badan iska soo ururiyaan, uguna talagalaan inay ku taageeraan ducaadda iyo dadka daaciyaasha ah ee muslimiinta ah. Haddii markaa qorshahaas oo kale dadka muslimiinta ay sameeyaan, dadkan dacwadda islaamka faafinaya kama welwalayaan kharash ku baxaya. Sidoo kale dadkan maalqabeennadii waxay la wadaagayaan ajirka. Qodobka afraadna waxa weeye waxaad ku biiri kartaa ood qayb ka noqon kartaa hay'adaha islaamiga ah. Hay'adahaasi markaa qofka waxay u qoraan mushahar kaasoo ku kafeyn karayo daacigu noloshiisa. Qaabka shanaada ugu dambeeya waxa weeye inaad caadi ugu shaqo tagto shirkadaha ganacsiga ood u shaqayso, ood markaa maalmaha ay fasaxa ku siiyaan iyo hadday maalmo kale kugu dari karaanba, maalmahaas kale aad dacwadda aad faafiso. Su-aasha labaad ee ah jaamacadeen ku biira haddii aan rabo inaan islaamka barto, intaan anigu ogahay ee aqoontayda ah, jaamacadda ugu fiican ee aan filayo inay qofka siinayso cilmiga ugu fiican ee ugu sarreeya ee Qur'aanka iyo xadiiska iyo sunnadaba waa jaamacadda ku taala Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Riyaad, ee la yidhaahdo Jaamacatu Imaam Bin Moxamed. Laakiin nasiib darro, jaamacaddan badanaa keliya waxaa loo ogol yahay dadka Sacuudi Carabiya u dhashay. Keliya percent aad u kooban ayaa loo ogol yahay dadyowga ajnabiga ah. Hadda waxaan filaya waxaa loo ogol yahay 4% inay noqdaan dadka ajnabiga ihi. Xataa admissionka qaabka lagu helo ayaa adag. Sanad walba kumanaan kun oo qof ayaa codsada, dad aad u koobanna waa laga qaataa. Laakiin alxamdulilah, hadda ka hor waxaan la kulmay oo aan la sheekaystay qofka maamula jaamacaddaas. Waxaana ku yidhi: "Maxaad ugu ogolaan weyday ardadayada ka baxda Islamic International School?" Dabcan waa iskuul ay iska leeyihiin Dr. Zakir iyo Peace TV. Marka alxamdulilah, 14 arday ayaa baastay. Toddoba ka midii waxay noqdeen dhakhaatiir iyo injineer, toddobadii kalena waxay galeen qaybta dacwadda islaamiga. Toddobadaasina waxay admissionka ka heleen Jaamacatu Imaam Bin Maxamed. Jaamacadaha kale taa kusoo xiga fiican waxaa ka mid ah Islamic University of Medina oo iyadna Sacuudiga un ku taala. Jaamacaddan iyaduna waxay ugu tala gashay ardayda soo gelaysaa inay noqdaan 50% arday Sacuudi ah, 50%ka kalena ardayda wadamada kale ka timaaday. Inkastoo xataa jaamacaddan qaabka lagu helaa ay adag tahay, sanad walba kumanaan kun oo qof ayaa codsada, nambar kooban oo xadidana waa laga qaataa. Jaamacadaha kale fiican iyadana waxaa ka mid ah Umul Qura oo ku taalla iyaduna Maka iyo jaamacadda University of Medina. Markaa qofka kuma filla keliya inuu jaamacadda un tago. Intaad jaamacadda ku jirto waxaa lagaga baahan yahay inaad xaadirto xalqadaha ay culimmadu qabanayso ee masaajidda ay ku qabanayso ee kutubta lagu akhriyayo ee ay ku qabanayaan Masjid Nabawiga iyo xataa masaajida kale iyo Maka lafteeda xataa. Waayo Sacuudiga waxaa jooga culimo aad u badan oo duruus badan bixisa. Markaa dabcan jaamacadda adoo ku jira oo cashiradii qaadanaya, haddana waxaad isku daydaa inaad xaadirto duruusta ay culimmadu bixinayaan. Waayo waxaa dhacda jaamacadda waxaad ka heli lahayd wax ka badan inaad duruustan aad ka hesho. Markaa qaabka ugu wanaagsaneed markaa islaamka aad ku baran kartaa waa inaad isku dhex wadaa labadaba. Su-aasha qaybtii saddexaad ee ahayd: marka hore macaalim ayaan noqdaa, kadib ayaan dacwadda faafiyaa, mise isla markadaba waxaa noqdaa daaci? Horta inaad noqoto caalim muslim ah ood caalim noqoto runtii waa arrin weyn oo aad u weyn. Xataa anigu ma aaminsani inaan caalim ahay, keliya waxaan aaminsanahay inaan daaci yar ahay. Qofka caalim noqonayaa kow horta waa inuu aqoon badan uu islaamka u leeyahay. Laakiin qof kasoo qalin jabiyey jaamacad islaamiya anuu uma arko caalim, laakiin laga yaabaa qaar kamida inay noqdaan. Xataa qof master iyo PhD ka haysta jaamacadaha islaamiga ah ayaan la odhan karin caalim. Laakiin dadkan jaamacadaha ka soo baxay ee masterta iyo PhD da haysta waxaa anagu u aqaanaa inay yihiin arday cilmiga baranaysa. Laakiin qofka caalimka ihi waa qof horta kow mujtahida oo bixin karaya fatwooyin, keenini kara aragtiyo cusub oo islaamka salka ku haya, sidoo kale ah faqiih. Xataa maanta dadka noocaas ihi adduunka way ku yar yihiin. Sidoo kale rasuulku wuxuu yidhi
That ballighu anni walau aya.
"Ummadda iga gaadhsiiya xataa aayad ha noqotee." Marka xataa ugu yaraan haddaad hal aayad taqaano ood aayadda si fiican u taqaano, waa inaad faafisaa. Marka qofku diinta kolbe inta uu sida fiican u yaqaano waa inuu faafiyaa. Marka maaha inaad dhahdo ilaa intaan caalim ka noqonayaan sugayaa. Laakiin daaciga fiican waxaa lagu yaqaanaa wuxuu had iyo jeer kaaga dhow yahay culummada, wuxuuna akhriyaa kutubtay soo qoraan culummadu, wuxuuna dadka aqbalsiiyaa oo uu gaadhsiiyaa fatwooyinka ay culummada waaweyne soo qoraan. Marka waa mas-uuliyad ummadda dhan wada saaran inay dacwadda faafiyaan. Marka wax walboo taqaano waa inaad sii faafisaa. Xataa haddaad taqaano inuu Ilaahay keligii yahay, waa inaad intaas faafisaa. Haddaad taqaano inuu Nabi Maxamed uu rasuulka Ilaah yahay, waa inaad intaas faafisaa. Xataa haddii aad hal aayad taqaano, waa inaad ummadda sii faafisaa, sida uu rasuulku yidhi sal ly slam. Ugu dambayntii, la soco muuqaalada dambe ee aan insha Allahu soo gelin doono, kuwaasoo ku saabsan su'aalaha iyo mawduucyada muhiimka ah Ee uu ka hadlo Dr. Zakir Cabdulkariim Naik. Sidoo kale, haddii aad tahay qof xiiseynaya luqadda Ingiliishka, kusoo biir online privatekayga, kaas oon ku bixiyo manhaj soo koobaya luqadda Ingiliishka, manhajkaas oo aan rajeynayo haddii aad sida uu yahay u barato inaad insha Allahu 90% wax ka badan aad luqadda Ingiliishka fahmi doonto. Sidoo kale, haddaad tahay arday, booqo Johar Academy si aad koorsooyin badan u barato.